Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka qalin jebiyey dugsiga tababarada ee ciidamada ee Turksom. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda ay ka qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee Leyli Sargaal ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha gashay kaalmaha hore. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay saraakiisha maanta ka qalin jebiyey in ay hormuud u noqdaan halganka qaran ee dalka looga xoreynayo khawaarijta caqabadaha ku ah amniga, xasiloonida, horumarka dalka iyo qorshaha dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad soo gaarteen marxaladdii ugu muhiimsaneyd ee taariikhdiina ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaadna hibayseen wixii ugu muhiimsanaa ee haysateen oo ah naftiina. Waxaa la idinka sugayaa inaad dalkiina ka kor qaadaan argagixisada nolosha u diidan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalanahay ee Turkiga dadaalka ay ku bixinayaan in saraakiisha lagu carbiyo dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn.